Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif baata ABCD 123. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Waxaan u bixinaynaa Roble. Roble wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum walaashay Fartuun, marka hore waan ku salaamay." Wacalaykum asalaam walaal, waan ku salaamay adigana. Walaashay, waxaan ahay wiil da-diisu ay tahay 23 jir. Waxaan ka baxay jaamacad. Waxaan ahay nin shaqaysto. Waxaan muddo 4 sano ah xiriir la lahaa gabar. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan isguursanno, wayna iga aqbashay. Si aan ula tashto hooyadeyda oo ah saaxiibta aan dunida ku leeyahay ayaan u sheegay in aan doonayo in aan guursado. Marka hore way ku faraxday, waxayna igu tiri: "Ii keen gabadha aan bartee." Markaan u keenay gabadhii oo ay isbarteen, gabadhii waxaan u kaxeeyey xaggaa iyo gurigeeda. Markaan gabadhii kasoo laabtay oo aan guriga imid ayaa hooyo ii yeertay iyada oo aad u naxsan una murugaysan. Waxay igu tiri: "Hooyo, gabadhii waan isbaranay, waana gabar fiican oo reer wacan ka dhalatay. Hooyo, dhammaanteen addoon baan nahnay, qaladkuna waa galnaa, kadibna Alla ayaan cafis weydiisanaa. Gabadha aad doonayso in aad guursato waa gabarh aan aqoonsaday, waxayna kaa weyn tahay 3 sano. Inta aadan dhalan ka hor waxaan xiriir lahayn gabadhaani aabbaheed. Waxaan si qarsoodi oo meher la-aan ah ugu yeeshay uur, waana iska soo saaray. Kadibna wuxuu guursaday xaas oo gabadhaa baa loo dhalay. Walaashay Fartuun, maxaan sameeyaa hadda? Sidee uga diiran karaa inaan gabadhan aabbaheed ka doonto? Haddaan ka doonto, ma isiin doonaa? Haddii sheekadan ay hadhowdii dadka maqlaan, maxaa u dambayn doona reerkeena iyo sumcaddooda? Walaahi waan fikirsanahay, gabadhaasina aad baan u jeclahay, iyadana aad bay ii jeceshahay. Arrinkaani ma ogsoono iyada. Fadlan talo isii." Horta subxaan Allah, talo haddaan ka bixiyo, ani waxaan aaminsanahay dadkii qaladka sameeyey ama ay waxa ka dhex dhaceen aa talada keeni karo. Maadaama ee hooyo kuu sheegatay dembigeeda, waxaa habboon ayada in aad ku tiraadid: "See waxaan ku xali karnaa?" Aniga shaqsi ahaan hooyan waxaan weydiin lahaa in ay ayada la hadasho gabadha aabaheeda, maadaama waxaan ay ka dhexeyso hooyadaada iyo gabadha aabaheeda dhexdooda ay maaragtay ka hagaaji karaan. Hooyada haddee u tagta ee tiraahdo: "Wiilkeygaa damcay gabadhaada, ani adiga dembigeena Ilaahay hana cafiyo, laakiin reeraa leedahay, anigana reeraa leeyahay, wixiina waa lasoo dhaafay, isku daa ha isguursadaan." Asaga hadduu haa dhaho, alxamdulilah. Hadduu maya dhahona, waxaa waaye wax la ogeen oo waa xali kartiin oo asaa u noqon kartaa oo waa bari kartaa. Midda kale waxaa waaye, haddaba intaasoo sanaa laga joogaa oo maaragtay maanta adaaba guur gaartay, waxaana kaa horey dhaceen. Sirtaan hooyo hadday kuu sheegin maada ogaan lahayn. So kuma xirno maaragtay in aa maanta gabarta doonatid inay hooyadaa sirteeda kusoo baxeyso. Sirtooda way qirsadeen, way isku ceeb qariyeen, Ilaahayna wuu u ceeb qariyey. Marka aniga xalka waxay ila tahay, adooda maaragtay ismurjinin oo maaragtay dhibaato aada ka dhiganin waxaan, inay hooyo u tagto odayga ay weydiisato inuu ku siiyo gabarta. Hadduu maya dhaha xataa, saddexdiinaa hadli karo oo xalaa raadi kartiin. Gabarta kuma qasbano inay ogaato sumcadda hooyada iyo familkaaga inay xumaato kuma xirno, oo shibay shibaa la dhihi karaa. Odaygaas keliyaa la hadlaysin, shaqsigaas keliyaa la hadlaysin, hooyaana la hadlayso. Inta adig u tegi laheed uu kugu nixi lahaa, because se ayadaba u naxda, asagana uu u naxaa, uu ogyahay soomaha wuxuu sameeyey. Marka waxaa fiican ayada inay u tagto ee maaragtay saas kuu damiinato oo saas lagu xaliyo. Taladeeda waa taas, walaalayaal. Adinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qoraa. And yeah, Ilaahay kuu fududeeyo. Istiqaar tuko, bal fiiri Ilaahay inuu niyadda kuu dejiyo. Ducada badso. Hooyana waxaa ku tiraahdaa: "Igala hadal." Saasaa xal lagu heli karaa. Ani taasaa aaminsanahay. Commentkana aqriso insha Allah. Haddii maaragtay ra'yi kaleeto iga fiicana aragti, waa kaasa. Haddii kaleetana taa ani ku dhahay, aniga waxa igala fiican maskaxdeyda hadda kuma jirto wallaahi. Yeah, Ilaah kuu fududay walaal. Qofka kale.
Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Aragsan. Aragsan waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waxaan ahay taageerahaaga koowaad." Jazaakallah kheyr, walaal. Waxaan ku xiranahay barnaamijyadaada, waxaad tahay la taliyo wanaagsan. Abaayo, waxaan kaa rabaa in aad ila taliso. Thanks, adaa mudan. Waxaan ahay xaas haysata caruur laba ah. Abaayo macaan, aniga ninkayga waan isdagaalnay. Aniga waxaan la joogaa hooyadeyda, weligeedana iyadaa la noolaa, maadaamuu haysan isaga lacag, uusana shaqaysan hadda, saasaan u fahmay. Laakiin hooyi aabbo waa naceen nin shaqaysanin badan ay dhaheen. Reerkoodana ima jeclo ani, oo waxay rabaan in aan kala tagno wiilkooda. Isagana wuxuu dhahaa: "Ani ma rabo inaan ku furo, waayo waan ku jeclahay." Abbaay, hadal yaana kugu daalinin. Ninkaygu balwad ayuu leeyahay, ma shaqaysto, laakiin dabeecad ayuu leeyahay. Abbaay, ani maxaan sameeyaa? Ma iska furaa ninkan mise waan daystaa? Waayo waxaan u hayaa laba caruur ah. Waxaan guursaday anoo 15 jir ah 2014-kii. Aabba wuxuu dhahay: "Waa kanaa, fiiri, nin ku biilan karin maxaa ku fali?" Abbaaya, ila tali, miska furaa oo aabbahii hooyo hadalkoodaan raacaa mise isagaan raacaa? Haddaan iska raaco kalsooni kuma qabo. Waxaan ka baqaa inuu isagana meel cidlo ah igaga dhaqaaqo, anigoo hooyii aabbo isaga ooga soo tegay. Abaayo, baay, magaceygu waa Aragsan, laakiin ii qari. Waad mahadsan tahay, walaalay gacliso. Taladan ku siinayo waxay tahay, markii lagu guursado xilkaaga wuu ka degay aabbaha, oo xilkaaga wuxuu saaran yahay ninkaaga. Ninkan ku qabo nolosha u fududeysay, maadaama aa la degan tahay waalidiintaada, adoo maaragtay waalidkaagana isku xumeynin oo maaragtay noloshana ninkaan u fududeynin. Waxaa sameyn kartaa, aniga booskaaga hadaa ku jiri lahaa waay taladeeda le waay. Kuma dhigi karo horta ninkaaga ka tag iyo ninkaaga heeso iyo shaqadeeda. Taas maa shaqadeeda. Waxaa waay in aan maaragtay isku aqli celino oo ra'yi isku darsano oo maaragtay wax isla xalino. Marka ra'yigayga waxaa waaye, hooyada ay aabaha la hadlay, waxaa dhehaysaa: "Ninkan waxaa rabaa in aan arko inuu idhaqo karo, adinkiinoona na saacideynina. Waa fiirina, waa soo fiirina." Hooyada ay aabaha waxaa malabaa wax umarine, kama dooranaysid oo ma tusaysid in aad ninkaas raacaysid. Waxaa tusaysaa in aad raadinaysid xal. Waxaa ku dhahay: "Hooyo, aabo, ninkaan nolosha u fududeyseen, waxaan rabaa inaan arko inuu idhaqo karo. Marka waxaan sameynayaa, waan iga tegayaa. Waxaan dhahayaa: 'Hooyo, aabo waxay dhaheen culeyska naga qaad. Walaalo gacaliya, ma i dhaqan kartaa? Ma ka tagi karnaa?' Taasaa ku fiiri kartaa. Ninkan balwad kastuu leeyahay, markaa xil la saaro waxaa laga yaabaa in uu isgarto. Hadda waxaa waaye ma shaqaysanayo, because wuxuu ogyahay ilmihiisa iyo xaaskiisa in ay u bilaayaan sodogiisa iyo sodohdiisa, ma fahatay? Because adaa nolosha u fududeysay. Marka meesha waxaa laga soo qaban kara waxay tahay, adooda qof xulanin, ninkaaga aa aadi kartaa adoo hooyo aaba ka dhaadhacsiinayo oo dhahaysid: "Cashiraan rabaa ninkan inaan soo baro, waxaan rabaa inaan arko inuu dhaqan karo in kale, saa aniga go-aan ku gaaro nolosha kusii wato." Hadday ku fasaxaan, wayba ku fasaxayaan, I'm sure inaa dhib ku haysid. Markay ku fasaxaan, ninkaaga bal arag inuu ku dhaqan karo. Asagana mas-uuliyadda markii la saaro inuu kasoo baxaa laga yaabaa uu saas ku weynaado. Culeyska qofka waa inaad saartid oo aad tustid inuu asaga responsible ku yahay. Wuu ku guursaday, ama 15 ha kugu guursado, ama 28 ha kugu guursado, ama 50 ha kugu guursado, un waxaa tahay responsibilitygiisa reeraad tihiin inuu kasoo baxa waayo. Marka waxaa waay culeyska waad saaraysaa, waa arkaysaa. Hadduu meel cidlaa kaaga soo tagana uu ku dhaqan waayo, markaas waxaa waaye waalidkaaga adoo u xumaanina ka tagtay, waa kusoo noqon kartaa meeshaa ka tagtay, because sababtaa u tagtay waxay tahay: "Hooyo, aab, waxaa rabaa ninkan inaan arko inuu idhaqan karo." Marka ani taladeeda taas waaye. Saasaa samey kartaa, saasaa maaragtay balance u samey kartaa. Marka Ilaaha kuu fududeeyo, salaada badso. Asagana waxaa waaye Ilaahay balwadda ha ka madoobeeyo. Xil markii la saaro inuu kasoo baxaa laga yaabaa. Waxaan aaminsanahayna dadka balwadda leh dad waxaa waaye too much free time la siiyey. Waqtiga hadduu kaa bata, maaragtay, waxbaa raadinaysaa waqtiga ku dhumiso. Marka dadka balwadda waa taas, waqtigaa ku badan. Marka waqtiga saasaa looga dhimayaa in mas-uuliyadda la saaro. Ilaaha kuu fududeeyo, walaalayaal. Talada adinkiina haysiin, please commentka kusoo qora. Mida kale waxaa waaye, sanad cusub aa bilaawday. Ilaahay ha ka dhigo sanadkan sanad qeyreysan oo anaga dhanna wada anfaco oo qeyrkiisana soo xijiya. Haddaad ka hesho channelkayga, fadlan ii subscribe garay. Dad badanaa waxay dhaheen intee jirtay? Waa fiicnaa, alxamdulilah, caafimaadkayga taamu ahaa.
Cameradan iska jibiyey. Yeah, intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.